بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa fadhigii labaad ee muxaadaradii aan ugu magac darnay xub الظuhuur yaqsimu الظuhuur. Fadhigii hore waxaan kaga soo hadalay cudurkaas magac jacaylka iyo isu soo saaridda iyo ismuujinta macno la-aanta ah iyo cudurkaas calaamaadkiisa iyo astaamaha lagu garto ayaan kaga soo hadalay fadhigii hore. Fadhiga waxaan kaga hadlaynaa si kooban asbaabta keenaysa iyo qodobka ka dambeeya oo maxaa daawo ah oo aan ku yar dheeraan doono insha allahu tacaala. Asbaabta keenta waxay yidhaahdaan waa naatij can fuqdaani alqiima bidaat. Ruuxu markuu qiimaha naftiisa waayo oo wuxuu wax ku noqon lahaa waayo, xaqiiqada ruuxu waxqabad iyo wax soo saar iyo wanaag buu wax ku noqdaa. Qiimaha markuu waayo ayuu wuxuu dareemayaa naqsi iyo dhimanaan. Dhimanaantii buu doonaya marka inuu ka buuxiyo ammaanta dadka iyo magaca uu raadinayo. Asalkeedu waxay ka timaadaa baa la leeyahay alcujbu binafs, yacni ruuxa inay naftiisu cajabiso oo wuxuusan ahayn ismoodo, saasaa asal u ah. Waana kii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam, haddaydan dembaabi lahayn waxaan idinka baqi lahaa wax dembigaba ka weyn. Muxuu yahay? Alcujbu buu nabi sal alla alay wasalam, iscajabintu. Kibirka aada maqasheen wuxuu ka dhashaa cujbiga. Ruux markuu iscajabiyuu kibraa oo dadka iska weynaysiiya. Saas daraaddeed waa xanuunkii iyo cudurkii ninkii la yidhahda Ibliis lugooyey waay. Markii Allah tabaaraka wa tacaala uu amray malaa'igta oo uu ku dhex jiray Aadam u sujuuda, wuu isa soo taagay. Maxaa kuu diiday baa la yidhi inaad sujuudto? Wuxuu yidhi ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan, anaa ka fiican. Iscajabin baa gashay, wuxuusan ahayn buu ismooday. Kadibna abaa wastakbara, kibir baa ka dhashay, waa isla weynaaday. Marka asal waxaa u ah cudurka cujbiga ah, waana cudur muhlig ahoo dadka halaaga, sida nabigeenu ku sheegay xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar, halaathun muhlikaat wa halaathun munjiyaat. Saddex arrimood oo wax halaaga waxaa ka mid ah icjaabu almar'i binafsihi, ruuxa oo naftiisu cajabiso oo isu boga oo wax ismooda. Marka taasay ka dhalataa. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta altarbiya alkhaati'a fi lbeyt aw almujtamac, yacni tarbiyada khaldan ama guriga ama bulshada dhexdeeda, oo ruuxa markii ammaan khaldan la ammaano oo wuxuusan ahayn lagu ammaano guriga dhexdiisa isagoo ilmo yara ama bulshada dhexdeedaba, waxay keenaysaa inuu iscajabiyo, ammaantuna hadaf u noqoto, magacna uu raadiyo. Marka wa tarbiyo Guriga gudihiisana ka dhalata, mujtamacana ka timaado. Ruuxa haddii ammaan beena laga badiyo ama ammaanta lagu badiyo, marka dambe ammaantaasaa waxay u noqotaa wax hadaf iyo gool ah oo uu raadiyo. Asbaabta waxaa ka mid a in muxuu ahay ruuxa lagu ibtileeyo dad aan qiimo lahayn oo isaga meeluusan mudnayn dhiga, iyagu markaa ama dana ha ka lahaadeen, ama lacag ha ka raadiyeen, ama jago iyo kursi ha ka raadiyeen, ama dan uun ha ka lahaadeen. Haddii lagugu ibtileeyo uun dadku ammaana oo ku buunbuuniya, asbaabta keentay ka mid tahay inuu cudurku ku galo. Marka lagaa badbadiyo, saan soo sheegnayba, oo lagu ammaano oo lagugu celceliyo, marka dambe waxa la sheegayo inaad tahay baabad ismoodiba, adoo marka dambe macaansanahayo oo u bogahayo oo igu wada leh. Haddaad weydana dagaalamiba oo xanaaqiba baad is arki. Markii horena waxay ku bilaabatay waa lagugu bilaabay, adiguna waad u hogatay. Markaad u hogatay kadibna waad rumaysatay, markaad rumaysatana waad raadisay. Halkaasi marka waxa weeye waa ibtilaa waay. Dadka noocaasa haddii lagugu ibtileeyana asbaabta keentay ka mid tahay. Kusii dheeraan mayna asbaabta, waxaan uga gudbaynaa maxaa daawo waa cudurkaas. Dabcan asalkiisu waa khariisan soo sheegnay, asalkiisu waa abuur, laakiin abuur ha ahaadee waxay ka mid tahay qaraa'ista bini aadamka iyo shahawaadka lagu abuuray ee la doonayo inuu kabxi ku sameeyo, inuu madax jabiyo oo celiyo oo uu la dagaalamo. Waa ku jirtaa, laakiin iska celi baa lagu leeyahay, ha u hoggaansami. Cilaajkeedu marka waxa weeye waxyaalaha soo socda. Kow, horta waxa weeye tasxiixu nniya wa mucaalajatu alqasd, inuu ruuxu wax walba oo uu samaynayo, tillaabo kasta uu qaadayo, in uu saxo oo hagaajiyo niyada uu ku samaynayo. Qasadka aad ku samaynayso ee ka dambeeya ee kugu xambaaraya waxaad samaynayso, intaadan shayga samaynin waa inaad niyada saxdo, ayna niyadaadu noqonin iyo qasadkaagu waxaan alla ahayn. Maxaa yeelay camal kastood samaynaysaay inaad wanaag ka heshay iyo inuu xumaan isu rogaayo waxay ku xidhan tahay kolba niyadaad ku samaysa. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camal walba niyada lagu sameeyo ku xidhan yahay. Qalbiguna oo meeshaa niyada iyo qasadkaasina waa meesha Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommada ka fiirinayo. Meeshaasaa Ilaahay kaala mucaamaloonaya. Maxaa ku jira? Ujeeddadaadu maxay tahay? Haddaad khalqiga ka qariso, Allah bayna ka qarsoonayn. Camalka daahirkiisa iyo muuqaalkiisa kore uu wanaagga u muuqdo, laakiin niyada lagu sameeyey ay xun tahay, Ilaahay kama qarsoona, mana ka qarin kartid. Niyadaadaas unbuuna wax kugu siin ama kugu qadini ama kugu ciqaabi ama abaal kugu marinaya wanaagsan. Marka waa in miisaanka qarsoon ee acmaasha waayo, almiisaanu albaatin baa la yidhaahdaa. Miisaankaaga marka waxa weeye inaad qasadka hagaajiso oo mowqif kastood istaagayso, camal kastood samaynayso, inaad marka hore niyada fiiriso. Maxaad ula jeedaa? Qasadkaagu muxuu yahay? Maxaad ku doonaysaa? Allah tabaaraka wa tacaala waa ka qur-aanka inoogu sheegay, meelo badan baa arrintaa lagu baraarujiyey. Yaa ayuha alnabiyu qul liman fii aydiikum min alasraa in yaclam illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayra mima ukhida minkum. Haddii qalbigiinna Ilaahay khayr ku ogyahay, waxa laydinka qaaday wax ka fiican buu Ilahay idinku bedelaya. Goormo weye? In yaclam illaahu fii quluubikum khayra. Haddaad aydan qalbigiinna Ilaahay uusan khayr ku ogeynna, dee waxba ma mudinin. Marka quluubta in la hagaajiyo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Marka waxba dadka ha iska gadin, waxbana ha been ha u sheegin, ammaantoodiiyo sheegsheegooduna wax badan kuugu fadhiin.
Waxaa la rabaa adiga qasadkaaga iyo niyada hagaajiso, Ilaahay dartiina u qasad. Qodobkaasi waa asaas. Qodobka labaadi waxa waaye ee daawada noqon karaya, haddiiba ay kugu soo dhacdo addoommada iyo ammaantooda iyo inaad magaca yeelato, waxaad ogaataa magaca addoommada dhexdooda lagu yeesho midina qiimo kuma fadhiyo, midna qiimuu leh. Midka qiimaha leh ee daa'ima ee wanaagga ah ee ammaan aakharana ay la socoto waxa weeyaan xagga Allah laga helaa, Allah loo maraa, Allah laga raadiyaa, addoommada lagama raadiyo. Ilaahay baa la raaligeliyaa, calaaqada kaala dhaxaysaa la hagaajiyaa, isagaa la qaabilaa. Isaga markuu raalli kaa noqdo, addoommada quluubtooda isagaa kuu soo jeedinaya. Laakiin marka hore adigu ha isdhihin Ilaahay u jeesa si uu quluubta addoommada kuugu soo jeediyo. Sidadu ma aha, Ilaahay raalli geli, amaa addoommadan quluubtooda Ilahay gacantiisa ku jirta. Halkaasi qabuulka ka yimaada iyo ammaanta ka timaada oo xagga Ilaahay ka timaado addoommada markaa laguu geliyo, middaa way midda qiimaha leh. Waana midda nabigeenu tilmaamaya sal alla alay wasalam, xadiidka Abu Hurayra fi saxiixayn, wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: idaa axaba allahu alcabda naadaa Jibriila. Ilaahay markuu addoonka jeclaado, Jibriil buu u dhawaaqaa. Addoonka markuu Alle jeclaado, Jibriil buu u dhawaaqaa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa: ina Allaha yuxibu fulanan faaxbibhu. Jibriilow, haa, Allah tabaaraka wa tacaala hebel wuu jecel yahay ee Jibriilow jeclow. Jibriil baa jeclaanaya. Jibriil markuu jeclaado, malaa'igtii samada ayuu isaguna u dhawaaqaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: hebel Ilaahay baa jeclaaday, idinkuna jeclaada. Malaa'igtii samadaa jeclaanaya, samadaa laga jeclaanaya. Kadibna uma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, jacaylkii samada laga jeclaaday ayaa Ilaahay dhulka ugu soo dejinaya. Markaasaa dadka ahlulkhayrka abaa quluubta ka jeclaanaya. Ammaan waa mida Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Lisaanu sidqin waa xagga rabbuu ka imaan, lianna quluubta addoommada Ilahay gacantiisay ku jiraan. Isagaa wuxuu doonana cabaysiiye, wuxuu doonana jeclaysiiye. Haddaad marka toos u aaddo addoommada ood isbuunbuuniso, meel gaadhi mayso. Laakiin haddaad Rabbigaa ka raadiso inuu ku jeclaado, jacaylka halkaa ka yimaada kaa waya midka qiimaha leh. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala baa bixiya, addoommadu ma bixiyaan. Waa isla xadiidka Caaisha, macnaha nebigu ku tilmaamaya sal alla alay wasalam, uu rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam: man iltamasa rida Allahi bisakhati annaasi radia allahu canh wa arda annaasa canh wa arda annaasa canh. Ruuxii Alla ridihiisa raadiya, dadku waxay ka cabanayaan Ilaahayse raalli ka yahay ku raadiya, dadkaa dhibsanaya way nacayaan, Allahse jecel. Dadka cadhadoodii dan muusan ka geline, Ilaahay raalligelintiisuu ku raadiyey inay dadku ka cadhoodaan. Allah baa raalli ka noqda, dadkana wuu ka raalligeliyaa. Ya dadka quluubtoodiina Ilaahay baa raallinimo kuu gelinaya, isaguna raalli buu kaa noqonaya. Waman iltamasa rida annaasi bisakhat illaah, wax Ilaahay ka cadhoonayo ruuxii ku raadiya dadka raalinimadooda iyo ammaantooda ruuxii ku raadiyana, sakhita allahu calayhi, Ilaahay baa u cadhooda. Wa askhata calayhi annaasa, dadkana wuu ku diraayo uu cadhaysiiyaa. Meeshaad raadinayso dadku ha ku ammaaneen oo ha ku buunbuuneen, ha ku sheeg sheegeen, yacni wax way cagsi bay noqoneen. Ilaahay baa kugu diri dadka, markaasaad fadeexoobi. Haa, maalma haddii lagu wadwado, marka dambe adoo dhulka galgalanayo lagu tuuray baad arkay oo aan waxba ahayn. Leanna waxa weeye meeshaad ka raadisay ammaantu ma aha. Allah raalli geli, dadku ha cadhoodaan, dadku ha ku caayaan. Ilaahay markaad sidaasi Rabbigaa tabaaraka wa tacaala u raadisay ridihiisa, dadku waxba ma aha, khalqigu waxba ma aha, khalqigu waxba ma aha. Macnahaasu marka nebigu sal alla alay waslam inoo tilmaamaya. Daawadu marka wax weeye, Haddiiba qalbigaaga ay ku jirto addoommadu ha ku jeclaadeenoo ha ku ammaaneen, midda saxda ah alla loo maraa, alla loo maraa, toos looma aado. Kuwan waxba ma haystaan, addoommadan masaakiin waaye, waxay haystaanna ma jiro, quluubtoodana Ilahay baa gacanta ku haya, halkaa ka raadi marka. Ayib, adaan u qastin Ilaahay ridihiisa ka raadi. Midda labaadii ee xigta waxa weye qodobka saddexaad, waa inaad ogaato khalqigoo dhan hadday kaa raalli noqdaan, allese ridihiisa aada weydo, wax macnaa ma leh. Kulli hadday ku ammaanaan oo kulligood ku buunbuuniyaan ood agtooda ka caanbaxdo oo lagu wadwado oo fadhiga lagaaga kaco oo durbaanka lagu garaaco oo gogol cas lagu dhigo, ilaahayse agtiisa aadan qiimo ka lahayn, wax macnaa ma lihid. Taa marka wax badanaa isku lugoyna. Allah qur-aanka wuxuu inagu yidhi munaafiqiinta markuu ka hadlaya, yaxlifuuna lakum litarduu canhu, way idiin dhaaranayaan, Ilaahay bay idinku dhaaranayaan si aad raalli uga noqotaan. Fain tardaw canhum, haddaad raalli ka noqotaan ood ka qanacdaan oo waxaad sheegayaan intaad ka rumaysataan sidaad raalli kaga noqotaan, fa ina allaha laa yardaa cani alqowmi alfaasiqiin. Kulligiin haddaad wada ammaantaan oo raalli ka noqotaan, faasiq Ilaahay raalli kama noqdo. Ammaantiinnuna waxba kuma fadhido, raalli noqoshadiinaad raalli ka noqoteena idin sireenna waxba Ilaahay kuguma fadhido, qiimana lama leh. Ilaahay sidaa raalli kaga noqon maayo. Ina allaha laa yardaa, yaa lala hadlaya hadalkaas, ya yaxlifuuna lakum litardaw canhum, saxaabadaa laga hadlaya. Xataa hadday been iyo ismuujin beenay intay idiin sheegaan aad sidaa ka qanacdaan raalli kaga noqotaan, Ilahay saa raalli kaga noqon maayo. Marka Rabbigaa hadduusan raalli kaa ahayn, addoommo ridahoodii ammaantoodu waxba kuma fadhidaan, wax qiimo ah haba yaraatee ay leedahay ma jirto. Talabaadta kale isla inaad ogaano baan waxay tahay, haddaad si kasta aada samayso, wax kasta haddaad samayso, khalqiga iyo addoommadu inay raalli kaa wada noqdaan ma gaadhi kartid. Rida annaasi ghaayatun laa tudrak baa la yidhahda. Qaybi hadday ku ammaanto, kolley kuwaa ku caayi. Qaybi hadday ku buunbuuniso, kuwo kalaa xiniyaa ku jiidi. Hadday qolo kumada agtooda caan aad ka tahay, kuwaan ku aqoonin. Soo maaret? Marka waxa weeye dadka oo dhan inay raalli ka noqdaan ma lama wada gaadhi karo, waa waxaadan heli karaynin. Waay rida annaasi ghaayatun laa tudrak. Waxaan marka aadan wada gaadhi karaynin waxba ha isku shidayn. Waxaa ka mid a waxyaalaha daawada noqon karaya inaynu ogaano Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala dadka qiimaha agtiisa ka leh iyo miisaanka adduunka annaga aan wax ku miisaanno isma laha. Innaga waxaan ku miisaanaa adduunka marka ruuxa magac iyo ammaan iyo wadwadid iyo caanbixid iyo waa madax, kursigu madaxweyne, waa wasiir, waa kan dhaqaaluu leeyahay, waa hantiile, waa aqoon-yahan, wahaakada, waxyaalahaasaan wax ku qiimaynaa. Laakiin Ilaahay agtiisa sidaa wax laguma qiimeeyo. Allah agtiisa waxaa ku qiimaysan oo agtiisa qiimaha ku leh waa wax kale. Mid waxaa jira innaga agteenna aan qiimo ka lahayn oo yaani iridaha laga xidhan oo aan waxba la siinaynin oo dufta iyo rafaadka ka muuqda aada yaabayso, haddana maca daalika Ilaahay agtiisa qiimo weyn ku fadhiya. Miisaanku marka ma aha kan addoommada ma aha. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, kii xoolaha lahaa xoolihiisa Ilahay agtiisa waxba ka tari maayaan, kii kursiga iyo magaca lahaa waxba agtiisa Ilahay ka tari maayaan, bal Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala dadka ugu qiimo badan ee ugu horgeli doono naxariistiisa iyo jannadiisa dad aan la aqooninoo fuqaraa baa u badan. Nabiga xawdkiisa sal alla alay waslam iyo darkiisa markii laga hadlayo dadka ugu horreeya ka cabbi doona, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wa awalu nnaasi calaya wuruudan fuqaraa'u lmuhaajiriin. Dadka ugu horreeya ee darkayga iyo xawdkayga ku soo aroori doona Waa muhaajiriinta fuqaradoodii waaye, masaakiintii muhaajiriinta waay. Ashucthu ru'uusan addunsu hiyaaban aladiina laa tuftaxu lahum abwaabu sudad walaa yankixuuna almutanacimaat aladiina yuctuuna kula aladii calayhim walaa yuctawna aladii lahum. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, waa kuwa basaasan, madaxooda waa iska basaasan yahay, saliiday marsadaan iyo subag ba haystaan, maryahay qabaanna waa maryo iska tacbaan ah, wax qurux iyo shaare ka muuqata ma jirto, maro tacbaanay iska qabaan googo-an, iridaha xidhan lagama furo. Hadday iridda soo gargaraacaan, dadkii loo istaagi jiray iridaha laga furi jiray maaha, iriddaa laga xidhaa, war miskiinkana dhaafiyaa la dhahaa. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, dumarka nicmaystay ee barwaaqaystay ee dhaldhalaalayana ma guursadaan, maba hayaana, maxay guursanaya, mayna hayninba. Dumar yani waxa way shilshilis oo cayilay oo nicmaystay oo barwaaqadu ka muuqdayna kuwa haystoo guursada ma ahayn. Waa kuwa waxa iyaga lagu leeyahay, xaqa lagu leeyahay bixin jiray, waxay iyagu lahaayeenna aan heli jirin. Dadkaasaa ugu horeeya oo xawdkayga iyo darkayga ka cabi doona bu sal alay slam. Yay yihiin? Waa masaakiin, waa fuqaro, iridda lagama furo, maryo quban ma qabaan, waa iska basaasan yihiin, dad muxuu ahay, waa noocaas. Annagana kuwaasi maxayna yihiin? Innaga agteenna waxay ka yihiin waxaan macno lahayn. Marka qur-aankana waa ka Ilaahay inoogu sheego oo jannada dadka gale ee Ilaahay u diyaariyey dadka isqaadqaada isla waaweyn maaha. Qisadii marka laga soo sheekay ninkii lihi jira Qaaruun, maxaa loogu dambaysay? Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada walcaaqibatu lilmuttaqiin. Daartan aakharo Ilaahay wuxuu u diyaariyey dadka aan adduunyada isku sarraysiinin, aan doonaynin sarraynta iyo wadwadidda iyo magacaabidda iyo waxan iyo kuwa aan rabin aan doonaynin, kuwaasaa Ilaahay daarta aakhara ugu talagalay. Waa kuwa hadda aan ka sheekaynayno. Kuwa iyaga ah qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka fadhiyaan, ay ku leeyihiin, waa ka nebigu sal lla lay slam xadiid kale ku sheegay, xadiidka Saxiix Muslim min xadiid Abi Hurayra, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: ruba ashcatha madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abarah. Waxaa badan addoon bus iyo basaas ka muuqato oo iridaha laga xidhanayo, yacni bulshada dhexdeeda aan qiimo weyn ku lahayn. Addoonkaasi hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay dhaartiisa waa u fulinaya. Hadduu maanta yidhaahdo, caaw yidhaahdo, walle inuu Ilaahay roob keeni, dhaartiisaas Ilaahay waa u filinaya, roobka waa la keeni. Hadduu yidhaahdo walle inuu sidaa iyo sidaa Ilaahay ii samayni, Ilaahay dhaartiisa ku beenin maayo, wuu u samaynaya. Addoommo noocaasaaba jiraba oo hadday dhaartaan Alle tabaaraka wa tacaala dhaartoodu inay jabtaba uusan oggolayn, waxay ku dhaartaan uu u fulinayo. Waa noocee? Ma madax baa? Ma magac bay leeyihin? Waa dad iska basaasanoo aan dadkaa laga aqoonin waay. Marka waxaad ogaataa miisaankeennan adduunka innaga aan wax ku miisaamanayno waa ka duwan yahay ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qiimo iyo magac iyo qadar Ilaahay agtiisa kan adduunyada maaha, waa wax kale. Kaasaa u baahan marka in lagu dadaalo oo ayna noqonin yacni waxa weeyaan mawaasiintan addoommada inaadan wax ku qiimaysanin. Waxaa ka mid a daawooyinka, daawada waxaa ka mid a oo sarraynta rasmiga lagu helaa waxaa la yidhahdo atawaaduc. Haddaad xataa qiimo leedahay inaad hoos isu dhigto, haddaad magac leedahay hoos isu dhig, haddaad madax tahay hoos isu dhig, haddaad cilmi leedahay hoos isu dhig, haddaad xoolo leedahay hoos isu dhig, haddaad qiimo bulshada dhexdeeda ku leedahay hoos isu dhig. Ha isqaadqaadin, hana raadinin in lagu qaadqaado oo lagu ammaano, ha raadinin. Markaad hoos isu dhigto baa Ilaahay kor kuu qaadaya, markaad isqaadqaadana Ilahay dhulku kula dhacaya. Sunno Ilahay wey tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed baa xadiidka Saxiix Muslim min xadiid Abi Hurayra nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: Maa tawaadaca axadun lilah ilaa rafacahu Allah. Addoon hoos isuma dhigo Ilaahay dartiina hoos isuma dhigo ilaa Ilahay baa kor u qaada. Cagsi weyta kalena waa ka xadiidka nebigu sal alla alay waslam lahaa, addoon kasta magiciisa, yaani madaxiisa xakamaa ku xidhan, malag baa xakamaha haya. Addoonku markuu tawaaduco hoos isu dhigo, alla malagga wuxuu ku leeyahay xakamihiisa kor u qaad. Markuu isqaadqaadana alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala xakamihiisa dac xakamatahu, hoos u dhig. Marka waxa waaye qiimahaagu wuxuu ku jiraa inaad hoos isu dhigto. Cagsigeedu sax wey iyadana, haddaad kor isu qaadana dhulkaa lagu dhigi. Nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa wuxuu lahaan jiray neef geela oo gaadiidkiisa ahaa oo wax ka orod badan la waayey, wax ka dheereeyaa la waayey. Nebiga sal alla alay wasalam neefkii geela ahaa ee uu saarnaan jiray ee wax ka orod badan la waayey, waxaa ku soo baxay wiil yaroo reebaadiye ah oo qurbac wata. Qurbicii baa la tartamay, qurbicii baa ka dheereeyey, bustuu ku reebay. Saxaabadu waa murgeen, say ku dhacday wiil reebaadiye ah oo qurbac wata Nebi Maxamed sal alla alay slam hashiisii inuu ka dheereeyo? Waa la xanaaqay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, xaqun cala allah anlaa yarfaca shayun nafsahu fi ddunyaa ilaa wadacahu Allah. Ilaahay korkiisa waxa xaq ku ah oo isku waajibiyo ku sugan shay adduunka kor isu qaada ma jiro ilaa ilaahay dhulkuu dhigaa tabaaraka wa tacala. Soo ma waa hashii nebiga sal alla alay wasalam, maa xataa bini aadan maaha, mukallaf maaha, laakiin markii laga badbadiyey wax ka badin kara ma jiro, qurbac buu ilahay ku soo saaray reebaadiye wato. Markaasaa hashii busta lagu reebay. Xadiidkaa Nisaa'i baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Marka waxaad ogaataa isqaadqaadidan iyo magacani waxaa ka dambayn doona qiimo la'aan. Bal idinka taariikhda markaad dib u akhridaan, aaway madaxdii, aaway raggii durbaanada loo tumi jiray, aaway raggii ciidamadu u safan jireen, aaway raggii idaacadaha iyo telefishinada iyo bulshada kulli mabda' uga dhigay in isaga la ammaano uun la wadwado. Muxuu ku dambeeyey? War maxay ku dambeeyey? Lacnad iyo habaar bay ku dambeeyeen. Meel xun alla idin geey. Maxaa yeelay meeshii ay isgaadhsiiyeen meel macno lama ahayn. Ilaahay sunnadiisi baa ku durarsatay inay qiimo la'aan ku dambeeyaan. Ha, wixii nool ee nool ee nolol ku noolna meelahay taagtaagan yihiin, shaahay cabbaanoo dadka meel alla fadhiisaano fadhi kutuurkay ka sheekeeya. Wixii dhintayna habaar iyo lacnad bay la tageen. Sababta waxa weye isqaadqaadid iyo ammaantii la ammaanaya wax jira maaha, iyagaa isqaadqaaday oo halkaa isgaadhsiiyey. Boqorrada iyo madaxda iyo waxan iyo tujaarta iyo kulli waa saas waay. Waxaa kaleeto iyadana loo baahan yahay inaynu ogaano oo daawada ka mid ah, adiga sidaadaba inaan lagu garanin oo dadku aynan ku ogaanin, oon qiimahaaga la ogaanin, oo magacaaga la ogaanin, oon sharaftaada lagu ogaanin, oo aan lagu ammaanin, sidaadaba macnuhu maaha naqsi, maaha dhimanaan maaha. Ya Allah ku og, Allah hadduu ku og yahayna kugu filan, soo ma? Allah hadduu ku og yahay kugu filan. Ama addoommadu inaynan ku ogayna waxba kuu dhibi mayso, inay ku ogaadaanna waxba ku kordhin mayso. U fiirsada Qur-aanka kariimka ah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu soo diray 124 nebi buu soo diray, 315 rasuulla wuu soo diray. Qur-aanka kariimka waxaa lagaga sheegay 25 keliya. Intii kale aawa ya warusulan lam naqsushum calayka, warkooda xataa lama sheegin. Inuusan Ilaahay inooga sheekaynin ma qiimo la'aan bay ku tahay?
Qiimo la-aan kuma aha. In Ilaahay uu xikmad ka leeyahay buu inooga sheekeeyey, inta kaleetana waa laga aamusay. In laga aamusayna qiimo darro ma aha. Ilaahay baa yaqaana haddaynaan inagu aqoonin, Ilaahay garashadiisaana ku filan. Isla halkaa waxaa ku imaanaysaa qisadii Nahawandi, magaaladii Furus markay saxaabadu furanayeen Cumar wakhtigiisii radia allahu tacaala canhu wa ardaa, ayaa ciidan baa loo diray. Magaalo lagu hoobtay bay ahayd. Markii dambe ninkii odaygoodaa baa lasoo qabtay, Cumar loo keenay. Ciidankaa waxaa watay nin saxaabiyo la dhihi jiray Annucmaan ibnu Muqarin, ayuu Cumar ciidankaa u dhiibay. Ciidankii meeshii markay galeen waa lagu hoobtay. Furus baa salka dhigatay, awooddeeday isugu geysay, waa lagu hoobtay. Dagaal waxaa ka dhacay, yacni gacanta la isula tegay. Raggii hoggaankaee ciidanka hoggaaminahayay waa baxeen. Markii dambese magaalada waa la furtay. Markii la furtay ayaa Xudayfat bnu Alyamaan, oo markaa Nucmaan ibnu Muqarin markuu dhinto raggii hoggaanka ahaa ay baaba'een, markaa ciidankii la wareegay ayaa marka waraaq wuxuu usoo qoray Cumar ibnu Khadaab. Nin buu usoo dhiibay waraaqdii. Cumar markii u yimid ninkii wuxuu ku yidhi: "Abshir yaa amiira almu'miniin bifatxin acaza allahu fiihi alislaama wa ahlah wa adalla fiihi ashirka wa ahlah." Wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, bishaarayso guul, magaaladii la furay, Ilaahay islaamkii iyo ehelkiisa waa ciseeyey, shirkigii iyo gaaladii iyo ehelkeediina Ilahay waa dulleeyey, bishaaraysuu ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Annucmaanu bacataka." Cumar baa dhahay, ma Nucmaan baa ku soo diray? Ninkii uu ciidanka u dhiibay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ixtasib Nucmaana yaa amiira almu'miniin." Nucmaan waa tegay buuhi. Nucmaan sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Fabakaa Cumaru wastarjaca. Cumar waa ooyey marka, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nin qaaliya buu ahaa. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: "Waman wayxak?" War habaar qaba, yaa kale? War hooge, yaa kaloo raggii tegey? Nucmaan gartee. Markaasaa wuxuu yidhi: "Fulaan wa fulaan wa fulaan," xataa cadda naasan, hebel teg oo hebel teg oo hebel kuma hayo oo hebel waa halkaasuu tiri. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wa aakhariina yaa amiira almu'miniina laa tacrifuhum." Raggaas aan tiri waa taqaanaa, laakiin rag badanoodan garanayninna waa tageen oo ciidankii ka mid. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi radia allahu tacala canhu wa ardaa, isagoo ooyaya: "Laa yaduruhum anlaa yacrifuhum Cumar, laakina Allaha yacrifuhum." Halkaasaan ula jeedna, ma dhibayo inuusan Cumar aqoonin raggaas, wax dhiba kuma hayso, maxaa yeelay Ilaahay baa yaqaana. Inuu Cumar garan waayo yaa wax dhibay ku hayso ma jiro, maxaa yeelay rabbigoodii ay u shahiideen oy hawsha u galeen Allahaasaa yaqaana buur, kuna filan intaas. Abu Daawuud, Ibn Xibbaan iyo keyrkood baa soo saaray, waana ahar saxiixa weeye dagaalkaasi ka warramay, waana qiso dheer, intaasaan hadda ka soo qaadanay. Marka waxa weeye, adiga Rabbigaa hadduu ku yaqaano oo uu ku garanayo, addoommada ammaantooda iyo buunbuunintoodu yacni macno weyn waxba kaalama maqna, ha isku dhibin. Waxaa daawada ka mid a oo qodob muhima ah inaynu ogaano, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay addoommadiisa kuwa kaaftoon ee haddana qarsoon, gaar ahaan xilliga fitanka. Hadda soo xaalad fitan kuma jirno. Fitanka aan hadda ku jirno waa kuu Nebigu sii tilmaamay sal lla alay sii tilmaamay. Xilliga fitanka lagu jiro iyo xilli walba, Ilaahay addoommadiisa wuxuu jecel yahay kuwa qarsoon oo dadkooda isaga dhex jiray, khaamiliinta oon la aqooninba, Ilahay kuwaasuu jecel yahay. Waxaana sheegayaa xadiidka Caamir ibnu Sacdin radia allahu tacaala raximahu llahu tacaala. Sacd ibnu Abi Waqaas baa dhalay, saxaabigii jaliilka ahaa. Sacd ibnu Abi Waqaas markii dagaalkii saxaabadu dhex maray uu bilowday, wuxuu ahaa raggii isaga cararo duurka galay oon labada qolo midna la safanin. Geel uu lahaabuu iska aaday duurka. Wiil uu dhalo marka Cumar la yidhaahdo ayaa soo aaday aabbihii oo geeliisa la jiro, magaaladiiba isaga cararo, fitankan ka cararo ayuu u tegay. Sacad markuu arkay wiilkiisii Cumar oo soo socda Ayaa wuxuu yidhi: "Acuudu billahi min shari hada araakib." Kaas gaadiidka soo saaran sharkiisa ayaan Ilaahu magankaaga ah, balaayuu wadaa kolley. Wiilkiisuna wuxuu ka mid ah raggii hawsha dhex galay. Ilaahu sharkiisa iga qabo. Wiilkii waa soo degay, aabbihiiba u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: "Aabe, anzalta fii ibilika waghanamika wa tarakta annaasa yatanaasacuuna almulka baynahum." Aabbow, ma adhi jir iyo geel jir baad iska noqotay oo dadkii intaad isaga kursiga isku haystay, dowladnimada isku haystay, madaxnimada isku haystay baad isaga soo tagtay? Kursigii iyo adduunyadii iyo wixii raggu isku hayeen intaad ka soo dhex baxday, miyaad geel iyo hadda baadiye iyo adhi meeshan soo gashay miyaa? Kaale ragga wax la qaybsuu leeyahay. Ya kaale ragga wax la qaybso, duurkan iyo baadiyahan aad u carartay ka imo, kaale ragga wax la qaybso. Markaasaa Sacad intuu laabta ka dharbaaxay ayaa wuxuu ku yidhi: "Samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, waxaan maqlay rasuulka alloo dhahaya, ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiya." Alla wuxuu jecel yahay addoonka ka baqa oo haniga oo kaaftooma, khafiga ahoo qarsoon. Ilahay kaasuu jecel yahay. Saas daraaddeed muuqmuuqasho iyo kursi raadin iyo dagaal iyo howlaha anuu kuma jiree, duurkaygaasaan isaga dhuumanaya, yaan lay garanin. Wiil yahow kacay dhaaf buu ku yidhi. Xadiidkaa Muslim iyo keyrkii baa soo saaray. Ayib, maxay marka u baahan tahay? Gaar ahaan marka fitanku jiraan, markay muslimiintu islaynayaan, markuu dhiigku daadanayo, marka nabadgelyo faraha ka baxdo, markay dadkii noqdaan waxuun kursi raadinaya, wax ku badhigantaalahayo ku taageeraya, markay adduunku aafoobo, inaan lagu aqoonin baa fiican. Maxaa yeele fitanka waad ka nabadgeli. Laakiin markaad magac leedahay ood shuhro leedahay, waxuun waa ku soo gaadhaya. Kol lagu yidhaahdo: "Warwadaadow, kaalay bal fadhiga reerka ka ducee, adaa ducadaada la aqbalaaye, bal bismillaahi reerka ku tuf," meel un way kaa soo gaadhi. Haddaad se qarsoon tahay, nina ku soo gaadhi maayo. Nin la dhihi jiray Xudayfatu bnu Asiid, oo isaguna saxaabada nebiga ka mid ahaa sal alla alay wasalam, ayaa isagoo jooga Kuufa ayaa waxaa lagu yidhi: "Dajaal baa soo baxay." Arnaga fadhiistuu ku yidhi. Adugu sheekay ahayd ee dhex martay. Akhiiran wuxuu ku yidhi: "Ana ligayri dajaali akhwafu calaya wacalaykum." Waxaan dajaal ahayn ayaan idinkana idinka cabsan, anuguna isaga cabsan buui. Markaasaa waxay dhaheen: "Muxuu yahay, yaa Abaa Sariixa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Fitanun kaannaha qitacu lleyli almudlim." Waa fitno, fitnooyin isu daba yaalla sida habeenka mugdiyadiisoo kale, midba midda dambe ka dambaysa ka daranta, midda dambaa ka daran. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: "Ayu nnaasi fiiha sharun?" Fitanku markay kacaan dadkaasi yaa ugu shar badan? Wuxuu yidhi: "Kullu khatiibin musqic wa kullu raakibin muudic." Nin kasta oo khatiib ah oo aftahan ah, yaa afmaal ah, waa gabayaa, waa heesaa, waa aftahan, waa afmiinshaar, fitanku markay kacaan ninkaasaa u shar badan. Waxaa kaloo ugu shar badan buu yidhi nin gaadiid saaranoo ordayoo degdegaya oo isaguna fitanka dhex boodaya. Waxaan nidhi buu yidhi, yay dhaheen: "Ayu nnaasi fiiha khayr?" Fitanku markay kacaan yaa ugu khayr badan? Wuxuu yidhi: "Kullu haniyin khafiyin." Halkaas waay, ruux kasta oo deeqtoon oo qalbigiisa Ilaahay qanaaco geliyey, haddana khafi ahoo iska qarsoon. Soo maaragti, khafi ahoo qarsoonoon la aqooninoo dadkiisa isaga dhex jira, fitankaana ka dhuunta. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi ninkii sheekada waday: "Maa ana bilghaniyi walaa bilkhafiyi." Anugu hanina maihi, khafina maihi, mana qarsooni, nin deeqtoonoo qanacsanna maihi, maxaa saddexyood ii haysa aniga? Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Fakun kabni labuun, laa dahra fayurkab walaa darca fayuxlab." Marka waxaad noqotaa qaalin yar, qaalin yar. Ibnu labuunka waxaa la yidhahdaa waa qaalinka sanadkii saddexaad ku jira.
Sanadkii labaad buu dhammaystay qaalin geela, sanadkii saddexaad buu ku jiraa. Qaalinkaa Ibnu Labuunka la yidhaahdo wax loogu xisho ma leh, gaadiidna lagama dhirto, dhabarkiisa lama fuulo, weli ma gaadhin xilli gaadiid uu noqdo. Caano candho caano laga maalana ma leh. Marka markaad fitanku dhacaan, haddaada hanin ahayn, khafina ahayn, wax lagugu xisho ha la waayo, bannaanka ha lagaa maro, marka qaaraan ha lagaa waayo, shir ha lagaa waayo, meel ha imaanin, ka dhuumo, ha lagu arki waayo. War kaasoo ma ah kaa balaayo Allaha ku rida, waxna ma bixiyo, wax loogu xishano ma leh, qaaraanna kama qayb qaato, shirna ma yimaad. Kaasoo ma ah Ibnu Labuun noqo. Ibnu Labuun haddaadan khafi hani ahayn, Ibnu Labuunkaan waxba wax loogu xilanaya jirin noqo, waad badbaadi markaas. Laakiin markaad isa soo taagto, ayaduna way isa soo taagay, sida nabigu sheegay sal alla alay wasalam. Marka daawooyinkaa waa waxaa ka mid a daawooyinka oo kuwa ugu fiican oo aadna ay nusuustu ugu dheeraatay, camalkaaga inuu qarsoon yahay isku day. Camalkaaga qarso, daacadaada qarso, dadaalkaaga qarso, injaazaadkaaga qarso, waxqabadkaaga qarso. Wixii duruuftu kalifto muuqda mooye haysmuu muujinin, hana muujinin, waxa kuu qarsoonaado. Qarsoonidaasuu Ilaahay jecel yahay, soo ma? Sadaqada midda qarsoon buu jecel yahay, ducada midda qarsoon buu jecel yahay, cibaadada midda qarsoon buu jecel yahay. In tubtu sadaqaati fanicima hi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Toddobada carshiga Ilahay harsan doonta maxaa ka mid ah? Rajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Marka waxba bannaanka iskeenin, adii Rabbigaa waxaaga qarso, wax lagugu ammaanaba hala waayo. Wixii duruuftu kallifto oo qasab ay noqoto, salaaduu tukadaa, jamaacadu ka qayb galaa, isagoo sooman la arag, isagoo dadka wax u sheegaya la arag, isagoo darsi akhrinaya waa laga maarmaan taa iyada. Laakiin wixii kale khaas kuu noqon kara khaasa kuu noqon, camalkaaga qarso. Saasay ahaan jireen salafku. Dhowr miihaal baynu soo qaadanaynaa. Mithaalka koobaadi waxa weeye, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay xadiidka Cumar ibn Khataab uu warinayo, khayru taabiciina rajulun yuqaalu lahu Uways. Saxaabada marka laga yimaado, taabiciintu waa ardadii saxaabada la kulmay. Ninka ugu khayr badani wuxuu ahaan jiray nin magaciisa la Uways. Uweyskii Soomaalida maaha, Sheekh Uways maaha. Ninkaasi qiso cajiibuu lahaa. Aan qisadii maxaa loo yidhi saxaabada raggii ardada u noqday ee la kulmay ninka ugu khayr badan nebigu muxuu ugu sheegay sal alla alay wasalam? Bal ninkaa qisadiisa dhegeysta. Nin la yidhaahdo Usayr ibnu Jaabir ayaa qisada warinayoo sheegay. Wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaa xilligiisii mar kastoy u yimaadaan Yaman ciidamo ka yimid iyo gurmadkiisa iyo dadkaas markay u yimaadaan, wuxuu weydiin jiray: afiikum Uways ibnu Caamir? War nin Uways ibnu Caamir la yidhahdo ma idinku jiraa? Dad kastoo Yaman ka yimaado wuu weydiina Cumar, wuxuu leeyahy war ninkaasi ma idinla socdaa? Siduu u weydiinaya, u waday, u waday, xataa ataa calaa Uways. Markii dambe Uways buu helay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: anta Uways ibnu Caamir? War Uways Caamir baa tahay? Uways ibnu Caamir adiga miya? Haa buu yidhi. Min Muraadin uma min Qaran, ree Muraad ma tahay buu yidhi. Haa. Jifada Qaran la yidhahdo ma ka sii tahay? Haa. Abika barasun? Afa kaana bika baras? Baras ma qabi jirtay? Haa. Oo ma ka bogsootay? Meel dirham la eg mooye, meel yar mooye, ma ka bogsootay? Haa buu yidhi. Hooye ma lahaan jirtay? Haa. Markaasuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka sal lla lay slam oo dhahaya, ninkaasaa idin imaan doona, ciidamada iyo dadka Yaman ka imaan doonuu la socon doonaa, reerkaasuu ka dhashay, jilibkaana wuu ka sii yahay, baras buu qabi jiray, wuu ka bogsooday meel yar mooye, hooyuu lahaan jiray baarri uu u yahay. Ninkaasi low aqsama cala Allaahi la abarah, hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay dhaartiisa waa u fulinayaa.
Hee, maxaan samaynaa? Wuxuu ku yidhi Nebigu Cumar, fain istatacta an yastakfira laka fafcal. Haddaad la kulanto ood kari kartaba inuu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo, ha kuu weydiiyo, Ilahay ii bari dheh. Cumar waa kee? Ya Cumar soo ninkii Abubakar ku xigay maaha? Bacda Rasuulillaah iyo bacda Cumar, bacda Abubakar, ninkii ummadda ugu fadli badnaa waay. Haddana maca daalika nebigu wuxuu ku leeyahay ninkaas haddaad aragto ii weydiiso inuu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo. Soo nin cajab badan ma aha? Nin cajab badan ma. Cumar ninkii wuxuu ku yidhi, warniyow dembi dhaaf Ilahay ii weydiiye, fastakfir lii. Wuu u duceeyey. Kadib Cumar wuxuu ku yidhi, xaggeed u socotaa, xaggeed aadaysaa? Wuxuu yidhi, Kuufaan u socdaa, waa meeshuu deganaa. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi, alaa aktubu laka ilaa caamilihaa, ninkii Kuufo guddoomiyaha ka ahaa waraaq ma kuugu qoraa si uu kuu caawiyo? Markaasaa wuxuu yidhi Uways, akuunu fii khabraa'i innaasi axabu ilaya, niyow dadkaa qarsoon inaan isaga jiro baan jeclahay, waxba waraaqa ii qorin, dadka hay barin Cumarow, fara iga qaad, waxna waraaqa ii qorin, dadka igaa qarsoodigaasa isaga jiraya. Sidii buu kaga tegey. Sanadkii xigay markii la gaadhay ayaa reerkii uu ka dhashay Uways sayidkoodii, ninkii odayga u ahaa ama ugaaskoodii baa soo xajiyey. Cumar buu la kulmay. Cumar markuu weydiiyey, Uways buu weydiiyey, war nin noocaasoo Uways la yidhaahdo reerkiina ka dhashay bal ka warran. Markaasaa wuxuu yidhi, taraktuhu ratha albeyti qaliila almataac. War ninkaad sheegayso waxaan kaga imid buu idhi isagoo guri tacbaanana ku jira, alaab xun oon qiimo lahaynna ay u taallo. Waa maxay adiga khaliifkii dhannayda ummaddaa tahay, markaasaa nin tacbaan oo meelahaas guri rafaadsanna ku jira, alaab qumanayna u oolin, maxaa ninkaa kaa galay buu yidhi, kaasi meelahaasuu ku rafaadsanaaya. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, rasuulkaan maqlay sal alla alay wasalam oo dhahaya, ninka aad saa leedahay Nebi Maxamed baan maqlay oo dhahaya ninkaasaa idiin imaan doona, ee markuu idiin yimaado tilmaamahaas leh, hadduu Ilaahay ku dhaartana Ilaahay waa u fulinayaa, ee haddaad kari karto Ilaahay dembi dhaaf inuu kuu weydiiyo samee. Nebi Maxamed baan saa ka maqlay sal alla alay wasalam. Ninkii waa yaabay marka, wuu soo laabtay Kuufa. Markuu kusoo laabto, xaj ka soo laabtay, ayuu wuxuu u yimid Uways. Markaasuu yidhi, Uwaysow, istakfir lii, haa war Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaasuu Uways wuxuu yidhi, anta axdathu cahdan bisafarin saalix, war adaa safar cusub ku cusub oo mar dhow ka yimid xajkee, fastakfir lii, war adugu dembi dhaaf ii weydii. Yaa adaa hadda xaj ka yimid oo xaaji ah, soo maada garan, marka adigaa hadda mudan inaad ducayseen iyo ii duceeyo, Ilahay dembi dhaaf ii weydii. Markaasaa wuxuu ku celiyey, isaguna uu ku celiyey. Markuu ku celiyey oo ka dayn waayo buu markaa fahmay. Markaasu wuxuu ku yidhi, laqiita Cumar, ha ma Cumar baad la kulantay? Ilan Madiinuu ka yimid, soo Madiinu soo maray, ma Cumar baad la kulantay? Markaasuu yidhi, haa, Cumar baan la kulmay. Wuu fahmay marka, fastakfara lahu, wuu u duceeyey marka. Kadibna waa laysu sheegay, waxaa la yidhi nin Uways la yidhahdo magaalada waxaa jooga oo cajiibaho, Cumar baaba nabiga xadiisuu ka sheegay soo sheegayoo ninkuu u duceeyo bas wey. Magaaladii baa isu sheegtay, waa la fahmay marka, waa lagu yaacay. Ninkii Uways ahaa sooma kashifmin. Faintalaqa calaa wajhihi. Annaga halkaa markaan marayna maxaan samayn lahay? Maradaan fidsan lahayn, soo maha? Maradaan dhigan lahayn, barwaaqow alla maxaa iise hoyday kaneey baashii ahayd liya social media muxuu ahayd, waaba saasba wadaadadiiba xataa ku kadsoon. Aways muxuu sameeyey marka markii la fahmay? Faintalaqa calaa wajhihi, wuu iska dhaqaaqay, dhanku u jeedo u dhaqaaqay. Markaasaa u dambaysay lawaah meeluu galayba. Muxuu ka cararayaa? Wuxuu ka cararayaa inuu caanbaxo. Yaa qisadu way dheer tahay. Markii dambe oo uu ka qarsoomay dadkii muddo ka maqnaa ayuu wuxuu imaan jiray xalaqaadka cilmiguu soo fadhiisan jiray iyo dikriga. Ninkii waa ka sheekeynaya, wuxuu ihi mar dambe ayuu xalqay wuxuu yimid Ilaahay lagu xusayo. Xalqada marka Ilaahay bay xusayaan, dikri bay ku hayaan, wayna iswaaninayaan. Wa kaana yajlisu macana, wuu nala fadhiisan jiray buu.
Fakana ida dakara huwa waqaca xadiiduhu min quluubina mawqican laa yaqacu xadiidu hayrihi. Isagu markuu hadalka qabsadoo dadka wax u sheego, hadalkiisu qalbiganaga wuxuu ka taaban jiray meel aan hadal kale ka taabanin. Ilan waa hadal ka soo baxaya xaggee? Ya qalbi Ilaahay ku xidhan. Ninkii isaga ahaa siduu noola joogay waa weynay buuri. Markaan weynay ayaa waxaan idhi, war ninkii miyuu xanuunsaday? War bal ninkii hala raadiyo. War yaa way ninkaad raadinaysaa? War ninkii Uways la dhihi jiray yani inala fadhiisan jiray aawey, hala raadiyo. Gurigiisii baa lay tusay buuhi. Gurigiisii aan tegay. Markaasaa waxaan ku uhi, yarxamuka Allah, ayna kunta? War xaggeed ahayd? Waa lagu waayee, fadhigii kaa weynay, digrigii kaa weynay, xaggeed miyaad dhimatay? Xaggeed jirta? Ayna kunta? Welima taraktana? Maxaad nooga soo tagtay? Markaasaa wuxuu yidhi, lam yakun lii ridaa'un fa huwa aladii manacanii min ityaanikum. Go' baana haysaninoo go' la'aan baan idinku imaan waayay. Ya qayd yar buu hoosta ka qabaa, laakiin go' uu kor ka xidho ma laha. Anoo qaar horehaygu qaawan yahay oo qayd keliya qaba inaan idinla soo fadhiistaan dhibsadayoo saasaan idinka maqnaa buui. Yaa war ninka ayaa duca u raadsan lahaa. Malaha waa meeshay Soomaalidu ka keentay baan u malaynayaa. Kuwa waalwaalanaya qaaqaawan maaragtay ee tacbaanka ee duurka ku jira ayaa waxay dhihi jireen waa awliye waxa loo raadsado. Mid waxaan garanayaa waa magaalo aan joogi jiray, qaawanoo Cawil baa la dhihi jiray, Cawil Suufi baa la dhihi jiray. Wuu qaawan yahay, waa mudh, wuu waalan yahay. Marka waxay dhahaan, waxay dhihi jireen asmaa'ulxusnaha ayuu aada u akhriyay, way dardareen. Marka ninkaa waalanee qaawan haddii duca laga heli kara ha laga ducaysto, maxaa laga ducaysanay nin waash. Marka Ways wuxuu yidhi, marala-aan baan ahaayo, war marala-aan baan idinku imaan waaya. Ninkii wuxuu yidhi, marka go' aan watay baan siiyey, wuu igu diiday buuhi, kaama qaadanayo, wuu igu soo tuuray. Muddaan sasabay, dhinac kastaan ka maray, warniyu iga qaado go'a. Wuxuu yidhi buu yidhi, haddaan kaa qaato oo aan xidho oo dadku igu arkaan, waxay dhahayaan buu yidhi, bal fiiri, unduruu ilaa hada almuraa'i, kan fiiri dadka istustusay. Ninkanuu u beenguuray, wuu siray, kuwii buu ka qaatay, wuu khayaam. Marka niyow dadkaas ha igu dambaajinin, go'aga iga daa buui. Saan u waday u waday, waxaan ku qanciyey buui gu inuu iga qaato. Markaasaan ku idhi, aan ku raacee dadkan, bal waxay yidhaahdaan aan maqlay, anaa kaa celina, balana keen. Waan israacnay buui. Markaan soo baxnay oo dadkii waan soo agmarnay, sidii uu lahaabayba ku dhaheenba, war waxaan fiiri dadka istustusahaya, dadka khayaamahaya, u beenguurahay, ninkaasuu been u sheegay, markaasuu gu'i ka dhac. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Markaasaa waxaan ku yidhi buhi, yaa qowm, waryaadha, waryaadha, alaa tastaxyuun? War miyaydaan xishoonayn? Lima tu'duunahu? War maxaad miskiinkan u dhibaysaan? Wallaahi laqad caradtuhu calayhi fa abaa an yaqbalahu. Wallaahi anigaa ku qasbay oo qaada idhi oo uu iga diiday oo ku rafaadiyey. Waryaadha, war Ilaahay ka baqa. Uways wuxuu yidhi, niyo bal waxaad i marisay fiiri. Adigu Uways warkiisa soo waday. Ninkii Uways ahaa warkiisu wuxuu ku dambeeyey markii dambe oo la fahmay, oo nin dambe oo haddana Cumar u tegay buu u soo sheegay. Haddana mar dambaa loo yimid oo noo ducee la yidhi. Ninkii dambe haddana ku yidhi, war ma Cumar baa adigana ku soo diraa? Cumar baad is aragteen? Haa. Ninkaasuu shardi la galay. Marka wuxuu ku yidhi, waa kuu ducaynaya, laakiin saddex arrimood, saddex arrimood iga ballanqaad, waa kuu ducaynaya. Maxay yihiin? Wuxuu ku yidhi, laa tu'diinii fiima baqiya walaa tukhbir bima qaala laka Cumaru axada min annaas. Midii saddexaadna waa halmaamay buu yidhi. Mar dambe hay dhibin buu yidhi, mar dambe intaad ii timaaddo ii duco hay dhihin. Shardiga labaadna waxa weeye, dadkaana hadalka Cumar aad ka soo maqashay cid dambe ha u sheegin. Shardi saddexaadna wuu ila galay buuhi, shardigii saddexaad waa halmaamay buuhi. Saddexdaa haddaad fulinayso waa kuu ducaynayaa buuhi. War waan fulinaya, bal ii ducee. Waa u duceeyey. Uways warkiisa halkaasaa u dambaysay. Khalaas, dhuumashaduu dhuuntay, geeridiisa xataa meel ku dambeey lama yaqaan. Soo ma aragti? Muxuu ka cararayaa? Waa khayru taabiciin buu Nabi sal lla alay waslam, taabiciinta ninka ugu khayr badnaa buu ahaa.
Marka yani haulaai fii waadin wa naxnu fii waadin, dhinac bay aadeen, annagana dhinac kalean u foofay. Nasalu llah asalaamata walcaafiya. Waxay marka u baahan tahay camalkaaga inaad qariso ayaa kuu roon. In badan oo amhilo noocaas oo kale ah ayaa soo aroorayso. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo kutubta tawaariikhda waxaa ku yimid taariikhu Baqdaad iyo taarikh Dimashq, Siyar Aclaam Nubalaa iyo Abu Xaatim Alraazi baa laga warinayaa. Wuxuu ka warinayaa Cabdat bnu Sulaymaan Almarwazi. Wuxuu leeyahay ciidan yar baanu ahayn, waxaa nala socday ninka la yidhahdo Cabdullahi ibnu Mubaarak. Cabdullahi ibnu Mubaarak waa ninkii muxadidka ahaa, faqiiha ahaa, mujaahidka ahaa ee uu yidhi Ibnu Xajar caleyh raxmat ullah: ijtamacat fiihi khisaalu lkhayri kulluha. Wax khayra hadduu jiro arrimihiisu isagay ku kulmeen buui. Sanadna wuu duuli jiray oo furintuu tegi jiray, sanadna wuu xajin jiray. Ninkii nooca ahaa baa nala socday buui. Markaanu ciidamadii Ruum iska qaabilay oo cadowgii aan iska hor nimid oo labadii saf iska hor yimaadeen, ayaa nin baa soo baxay gaal ah oo cadowga ka mid a. Markaasuu yidhi: yaa ii soo baxaya? Baraas baa la yidhahdaa. Intaan laysku bilaabin, nin baa soo bixi, mid baa u soo bixi, haddana mid baa soo bixi, mid baa u soo bixi. Saddex markii laysmariyaa dagaalku bilaabanayaa. Marka cariyaa soo baxa buuhi. Nin baa u soo baxay buuhi, muslima, wuu dilay buuhi. Ku kala haddana ka damidoo soo baxay, wuu dilay buuhi. Ku saddexaad baa soo baxay buuhi, isagana dhulkuu dhigay buuhi. Saddexdii markuu dhulka dhigay oo gaaladii wuxuu soo baxa la waayay, nin damboo soo dhaqaaqa la waayay, ayuu isagu car yidhi. Marka cariyaa soo baxa, nin baa soo baxay buui gaaladii ka mid a. Saa laba markii la isdhaafsaday buu cararay. Markuu cararay buu daba dhigtay. Cabbaar hadduu eryahay, isagana dhulkuu dhigo, wuu dilay. Ninkaa wacdaraha geystay yaa laisugu yimid. Marka ciidankii waa lagu soo ururay. Ninkii haddaan fiiriyabaa wacdarahaa dhigay Cabdullaahi Mubaarak waaye. Markay dadkii ku soo urureen, wejiguu qarsanayaa. Marka gacantuu wejiga ku qarsanaya si aan loo garanin. Intaan gacanta qabtay baan wejigii ka leexiyey buui. Markaasaa wuxuu yidhi: wa anta yaa Camru, wa anta yaa Abaa Camrin miman yushanicu calayna. Oo Abuu Camarow, adiguna dadka na ceebaynaya, na fadeexaynayaad ka mid tahay miya? Maxaad ii fadeexayne? Maxaad ii fadeexayne? Muxuu diidan yahay? In camalkan qaaligee qiimaha badan iyo Cabdullaahi Mubaarak laysku xidhuu diidan yahay. Isagaa iskale sooma camalka, laakiin ha isku kay xidhina waay. Marka saasay ahaan jireen, saasay ahaan jireen. Waxaa ka mid a amhilada ka mid a ninkii la dhihi jiray Maslamata bnu Cabdilmalik, taariikh Dimashq sida ku timid, ciidan uu wato ayaa sidaasoo kaleeto dhufays gaaladu ku jiraan bay hareereeyeen. Dhufayskii baa la geli waayey, waa la rafaaday, muddaa meesha la deganaa, fooddaa la gelin waayey. Markaasaa wuxuu yidhi: waryaa, meel yar baa marka ka duleesho dhufayska laga geli karaa, halis ah. Ciidankiisii buu la hadlo, wuxuu yidhi: waryaa, meeshaa isku maqiiqo yaa oo halis isgeliya, xal kale ma haynee. Nin baa marka soo baxay ciidankii ka mida, wuu galay. Markuu galayna iriddii buu ciidankii u furay, ciidankii dhufayskii bay galeen, waa la furtay. Ila isagaa sababuu noqday soo maaha. Markii meeshii la furtay ayaa ninkii ciidanka watay, Maslamata bnu Cabdilmelik, ayaa waxa wuxuu yidhi marka: ayna saaxibu naqbi? War ninkii godka iyo duleelka ka galee furashada sababta u ahaa aaway? Ninkii baa lalaayay, ninkii guushan sababtu ah halista galay aaway? Famaa jaa axadun xataa naadaa maratayni aw alaaan aw arbaca. War ninkii aaway? War ninkii aaway? Waa dhawaaq. Markii dambe uu dhaariye oo yidhi: Ilaahay baan kugu dhaariye, yani isheeg. Markaasuu soo baxay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ana yaa amiira almu'miniina saaxibu naqbi, aakhidun cuhuudan wa mawaahiiqan alaaan. Waad issheegi, laakiin saddex baad ballan iga qaadi, saddex baad ballan iga qaadi. Maxay yihiin? Laa tusawidu ismii fii saxiifa, walaa ta'muruu lii bishay, walaa tashghaluunii can amrii buuri. Saddexdaa iga ballanqaad. Magacayga waraaqa ku qorina, diiwaanka ciidanka yaan lagu qorin, Midda labaad weeye, wax xoolaha ii amrin, hawshaa Ilaahay aan u hayay jihaadkana ha iga mashquulinin. Saddexdaa ma iga ballanqaadi? Haa buu yidhi. Sidii buu marka isku sheegay. Marka wixii ka dambeeyey ninkii Maslama ciidanka watay wuxuu dhihi jiray oo ku ducaysan jiray salaada gadaasheeda: "Allaahuma ajcalnii maca saaxibi naqbi", Ilaahow ninkaa la jirankiisa iga dhig, kaa Ilaahu i raacay. Soo nin qaaliya maaha, magac ma rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu guul u soo hoyo islaamka, naftiisa u huro, dhiiggiisa u huro, wax walba Ilaahay dartii u bixiyo, laakiin ma rabo in la sheeg sheego. Qasaska noocaasi iyo qisooyinkaasi marka waa fara badan yihiine, aynu ku gebagabayno qisaska noocaasee faraha badan. Qisadan cajabka dane ee iyadana nin la dhihi jiray Ismaaciil ibnu Nujayd oo nin suufiya ahaa, Naysaabuuri, waxaa la yidhaahdaa sheekhiisa Abu Cuthmaan Alxiyari ama Xiiri. Sheekhiisa maalin maalmaha ka mid a ardada intuu dhex istaagay furin ka mida furimihii muslimiinta dagaalada ay kaga jireen ayaa xoolo la'aan laga soo sheegay, ciidankii oo gaajo iyo xoolo la'aan ah. Sheekhii markaa ardadii buu dhex istaagay dadkii, markaasuu wuxuu yidhi: "War meeshii la dhihi jiray furintii hebla ahayd dhaqaalo la'aan baa jirta, ciidankii halkaa dagaalka ku jiray xoolo ma haystaan, xoolo keena, soo ururiya." Wax u dhaqaaqu waay, wax juu yidhaahdo shilin bixiyo waay. Fata'allama wa bakaa calaa ru'uusi innaas. Sheekhii waa xanuunsaday, dadka hortoodii buu ku ooyey, waa iska ooyey. Yacni ummad ciidankeedii oo naftiisii bixinaya oo dalkii difaacaya haddana wax tarila, waa ooyey sheekh. Ibnu Nujayd oo marka ardaygiisa ahaa ayaa intuu tegey buu wuxuu keenay 2000 oo dirham, waa lacag aad u badan. Sheekhii markaasuu farxay oo u duceeyey oo ammaanay oo ka badbadiyey. Markaasaa camrin bima facal, wax badan baan u rajaynayaa ninkaa wuxuu sameeyey, naa'ib buu inaga noqday, wixeenii oo dhanbu inagu aad buu ammaanay. Ibnu Nujayd meel bay isaga kaga go'an tahaye, markuu arkay ammaantan iyo waxaan laga badbadiyey buu dhibsaday. Xeelad buu marka keenay waxaanu isaga leexiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innamaa xamaltu min maali ummii, xoolahan anugu ma lahayne, hooyaday baan ka soo qaaday, hooyadayna idan ma weydiisanine waan ka soo xaday. Ee sheekhu, waxaad samaysaa, xoolaha laygu soo celiyo, hooyaday aan ku celiyo, idan aan soo weydiisto, hadday ogolaadana waan soo celini, hadday hooyaday diidana dee muxuu ahay ducadii un baan iska qaadanay, wax kale waxba ma jiraan." Sidii buu yeelay. Waayahay, kiiskii iyo lacagtiioo ku jirta u dhiibay, waayahay kac la tag buui, wal hooye ah. Hooye maba jirine, lacagtii isagaa iska lahaa, laakiin ammaantan iyo buunbuunintan buu doonaya inuu iska leexiyo. Habeenkii markii la gaadho gabalkii dhacay ayuu kiiskii oo lacagtii, kiishkii oo lacagtii ku jirto sheekhii u keenay, u soo celiyey. Haa, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Sheekh, dhegayso, kiishkaa iyo warkiisa dib dambe lagaama maqli karo." Sheekhii mar labaad buu iska ooyey. Haa, markaasaa wuxuu dhihi jiray intaa wixii ka dambeeyey: "Ana akhshaa min himmati Abi Camrin", ninkaa iyo niyadiisa iyo qasadkiisa iyo niyad wanaaggiisa ayaan ka baqayaa buu dhihi jiray. Marka ammaanta ay leeyihiin ficlan ayay ka dhuman jireen. Annagana waxaan rabnaa waxaan lahaynna la saarsaaro, waxaanaan lahayn baan raadinaynaa, waxay iyagu lahaayeenna way ka cararayaan. Dadkaas weeye dadkii Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala. Ma aha muxuu ahaayey dadkeennan maanta ibtilaysan imtixaanan maa. Waxaan ku gabagabaynayaa oo qodobka ugu dambeeya ah, way badan yihiine, daawooyinka waxaa ka mid ah cudurkan muuqasho jacaylka iyo ismuumuujinta iyo ammaanta faraha badan iyo shuhrada. Waxyaalaha lagu daaweeya waxaa ka mid ah, ama daawada qayb ka noqon karaya, saan sheegnayba, waxyaalaha keena waxaa ka mid a ammaanta dadka la ammaano. Waa in marka dadka wax ammaanaya ee dadka lugoynaya markay wax ammaanaan waa in ammaantooda lagu diido.
Oo lagu edbiyo oo lagu naco oo lagu karaahaysto oo ammaanta aan dhag jalaq loo siinin, oo ammaantaa faraha badani waa wax wax kharribahayee ammaanta in la dhibsado. Kuwa waxaa jira isagaba abuuranba oo afmaal baa la yidhaahdaayo, afkaabuu gabaygaas wax ku cunaa, madaxduu ammaanaa, muxuu ahay meelaha shirarka laysugu tagu muxuu ahay dadka ammaanaa, waxoogaagiisuu jabsadaa. Marka waxa weeye dadkiina waa u qoslahayaan, bal wayba jecel yihiinba, waaba la marti qaadiba, ebel ha la keeno ammaantiisii. Islaamahana hadda waayaan waxay keeneenba aroosyada soomay arkay, kuwa mid waxaa jirta buraanburto oo lacag lagu siiyo. Wiilkii bay ammaani, gabadhii bay ammaani, reerihii bay ammaani, xaggay u kala dhici, baashi baa la garaaci, maasha Allah, bahal lacagaa lagu horguf, shardi bay ka dhigay. Soo maarit war kuwaasi waa kuwa dadka fidnaynaya. Waay nin haddaad aragto waxa ammaanaya oo ammaanta badinaya waa mid waxyaalaha shareecadu ka digtay, leanna lugooye waay, waxa dadka lugooynaya waa taas. Waa ka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aada uga digay waay. Saciid ibnu Caas ayaa wuxuu soo diray wafdi Ciraaq ka soo diray. Cuthmaan ibnu Cafaan xilliguu khaliifka muslimiinta ahaa baa wafdiga loo soo diray. Cuthmaan bay u yimaadeen. Cuthmaan markay u yimaadeen bay marka ammaan kala daaneen, way ammaaneen. Waa khaliifkii muslimiinta, waana ammaanaya, soo maa? Nebigaa ammaanay sal alla alay wasalam, waa raggii jannada loogu bishaareeyey, waa ninkii malaa'igtu ka xishoonaysay. Ninkii isagaabay wafdigii ammaan kala duldhaceen. Markay ammaaneen, meesha waxaa joogay saxaabigii la dhihi jiray Miqdaad. Miqdaad wuxuu bilaabay intuu carro qaado inuu wejiga kaga saydho wafdigii, wejiga inuu carro kaga saydho. Markaasaa wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam an naxhuwa fii wujuuhi almattaaxiina turaab. Nebi Maxamed baana amray kuwa ammaanta badan inaan wejiga carro kaga saydhno. Soo maaragt yay ammaanayaan? Waa nin ammaanta mudan, waa Cuthmaan, soo maa? Laakiin nebigaa wuxuu ku yidhi kuwa ammaanee waxa ammaanee dadka buunbuuniye, kuwa wejiga kaga saydha, carro kaga saydha, dadkay lugoynaya, waa lugooyo socotee. Markuu sidaa sameeyey, waxaa isla meesha joogay ninkii la Zubayr. Zubayr baa intuu u bogay buu wuxuu yidhi: ama almiqdaad faqad qadaa maa calayhi. Miqdaad aleelahay wixii mas-uuliyaddii saarayd waa gutay buuhi. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa sidaa ku taliyey sal alla alay wasalam. Marka dadkan wax ammaanaya, Ilaahay amarkii iska badaa, dadkan caamada iyo madaxda iyo shirarkoodii iyo qabaa'isha iska badaaya, waxaa ku ibtilaysanba wadaadadii. Wadaadadii waaba laga kari laayahay meeshan. Muxuu ahay wadaadkii waa la buunbuunin, hebelkii hebel ahaa, kan ahaa, xagkuu ka baxay, kanuu ahaa, waxaasuu kala tuuray, halkaasuu kala fiiqay. War wuxuu kala fiiqay male miskiinka, isaga oo muxuu ahay iska daalibulcilmi ah ayaa waxaa la leeyahay alcallaamatu alfakhaamatu alkadaa. Muxuu ah yaa kariim, war waxay tahay callaamadu yahay? Wayna alcallaama? Callaama tag, callaama Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniife iyo a'immadii bay ahayd. Amaa dalabatulcilmiga masaakiinta waxay soo diyaariyeen dadka u sheegsheegahaya, adeeru callaamada ka daaya, callaamana ma aha, shuurna ma aha, ya waa miskiin, waa duwaylib waay, duwaylib waay. Marka caamadii markay arkaan wadaadadii waxaa ammaanaya inay wax ammaanaan, maxaa diiday marka iyago way ammaanta shaqo ka dhigtaan? Ammaantaasi waxbay lugoynaysaa marka, soo maa? Ruuxa wax ammaanaya waa in la yidhahdo jooji. Wadaadada qaarkood baa aniga intaan ku idhi war iska daa waxa, nin baasha aada u jecel oo u dagaalamaya ayaan ka waaniyoon ku idhi war iska daa. Markaasuu wuxuu igu yidhi oo adiga iyo muxuu ahay hebel, wadaadada magaalada qaar ka mid, adiga iyo hebel iyo hebel iyo waxaad isku haysaan soo ammaan iyo kursi maaha, maxaad aniga iigu diiday? Markaasaa waxaa ku yidhi war kursi iskuma haynee, ninkii labadaadoo ishay haddaad aragtana masaa'il unbaa ka dhaxaysee, adiga baashan waad ku fidnoobiya, iska daa. Ilaahay wuxuu qadaray wixii aan uga digahayay buu ku dhacay, laakiin isma oga ilaa ay hadda ruux hadduu inuu baraarugaa xataa wax ahaan lahay. Sidaas daraaddeed dadka ama xafladaha ama munaasabadaha wax ammaanayaay waa in ugu yaraan la baraarujiyo, la yidhaahdo war sidani sax meehee, ammaantani waa lugooye, ka sheegayana waa ku dambaabayahay, Iska daaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Allana tabaaraka wa tacaala quluubteenna ikhlaaska Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ku dejiyo. Waxaan dardaaranka ugu dambeeya Fudaalata bnu Cubayd, saxaabiga la yidhaahdo, baa dardaaran ka tegey. Nin baa ku yidhi, ii dardaaran. Wuxuu ku yidhi, khisaalun yanfacuka allahu bihinna, arrimo Ilaahay kugu anfacaya igaho iga qabo. Maxay tahay? In istatacta an tacrifa walaa tucraf fafcal, in istatacta an tasmaca walaa takalam fafcal, in istatacta an tajlisa walaa yujlas ilayka fafcal. Saddex arrimood iga qabso buu yidhi haddaad dardaaran i weydiisa. Haddaad kari karto inaad adigu wax garato laakiin aan lagu garanin, samee. Haddaad kari karto inaad dhegaysato oodan hadlin, samee. Haddaad kari karto inaad adigu u fadhiisato oon laguu fadhiisanin, samee. Saddexdaa ma kari kartaa? Yeel buu yidhi. Bimacnaa waxa weeye, ka carar wax kastoo keeni kara inaad magac baxdood, mashhuur baxdood, caan baxdood, lagu sheeg sheego, wax kastoo keeni kara isaga carar. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika Muxamed, cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arda can asaxaabati ajmaciin, wafiqna lima tuxibu watardaa. Ilaahay tabaaraka watacala dunuubteenna ha dhaafo, dunuubta muslimiintana ha dhaafo. Ilaahayna tabaaraka watacala towfiiqdii khayrka Allah ina waafajiyo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo, fitanka qarsoon, shahawaadka qarsoon iyo kuwa muuqdana Allah inaga xifdiyo. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.